Siyaasi Cumar Duba Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn.
Arrintaa Ceel Afweyn ee dhacday xalay waxaan la hadlay cuqaashii Ceergaabo oo aan idhi kaalee Ceel Afweyn oo wixii aad qaban karaysaan sii qabta. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labadaa beelood, maadaama salaadiintii labada beelood ay badidoodii joogaan Hargeysa. Yaan lagu kala tegina, maanta ha lays hor keeno, xuquuqal insaanku ha ka qayb galo shirkaa, siyaasiyiinta waxgaradka Somaliland ha ka soo qayb galaan, cadaalad shan nin oo la xulo oo ilaah ka baqa oo si xaq ah u dhegaysta, go'aanna ka gaadha in kuwaana la doorto. Labadaa beelood in maanta la kala reebo oo la nabadeeyo oo ka gardaranna gardarrada loo sheego.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in salaadiintii iyo madax dhaqameedkii labada beelood ay ku wada sugan yihiin magaalada Hargeysa, islamarkaana arrinkaasi laga faa'iideeyo oo lays hor keeno sidii nabad looga wada dhalin lahaa arrinkaasi.
Haddaba maantay inoogu dhowdahay Hargeysa, raggii labadii beelood ha lays hor fadhiisiiyo, wakhti dambena yaanu dhicin, wakhti dambena yaanu dib u dhicin. Sababtu waxa weeye dadkani dad laysku hadlayn karaba ma aha, dad wada dhashay oo sidii canibalki, canibalku waa qolo dadka dhiiggooda jaqda, sidii canibalkii isu cunaya, abti, awow, inaabti, adeer, si walba dad isu ah. Waa wax laga xishoodo. Bari magiciisii uu baaba'ay. War maxaa maal la geliyaa? War maxay hay-adihii tagaan? War meeshii sumcaddii baa baaba'day oo la dilay. Marka anigu maanta waxaan ku talinayaa oo tala ah in shir degdega degdega la qabto oo Hargeysa lagu qabto oo layshor fadhiisiiyo oo la xukumo oo markhaatiyaal laga noqdo oo kii dambe ee far qaada.
Intaasi kadib waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaaqadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn.
Tacsida ayaa waxaan tacsida u dirayaa dadkii dadku ka dhinteen, kuwa dhaawacmay Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana sareecana in Ilaahay siiyo casa wajal.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.